Inuu yahay hormuud haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Wadani inuu yahay hormuud haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hoggaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hoggaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Guul baynu joognaa. Reer Gorayacawl waxaan idiin rajaynayaa khayr. Gorayacawl waa isku wada mid deegaankeegu. Dadka idin kala qaybinaya ee idin kala saaraya Kulmiye Waddani ma jiraan. Hal xisbi unbaa jira, xisbiga jiraana waa Waddani. Kulmiya waxba inooma hayo. Kuwa laynaga duubsaday waa dad masaakiin oo been loo sheegay oo qabiil iyo cudur la geliyey. Ka soo qabta, waa walaalihiine, ha ku daynina. Danta Gorayacawl waa isku wada mid, meel bay taallaa, meel bay wada taallaa. Maxaa inoo ballana? Waddani baa inoo ballana. Maalinta foodka qof kastoo idinka mudya wax kasta ha idinku qaadata, waa inuu soo codeeyo. Kuwa soo codayn waaya guriga jooga, guriga ugu taga.
Degaan baa tihiin, degaan baa lagu xisaabtamaya, degaan baa lagu xisaabtamayaa. Galbeedku uu helay oo Daahir Rayaal iyo Saylici laba jeer bay heleen. Maanta waa maalinteennii, ha iskala qaybinina. Siyaasigu inuuna qaybinin. Ninka siyaasiga ceelka Jibraacin iyo Reer Nuur, ceelka Libaaxle lagu qodo muu cabaya? Reer Nuur Jibraacina muu cabayaa? Ceelka idhankii lagu qodaan leenahay. Cali Xuseen ha ahaato, ha kala qaybinina dadkeenna. Wixii degaanka waxaa la yidhaha degaanka boor idhankii Gorayacawl ilaa idhankii iyo ilaa wax intay dadka ay walaalihii waa degaan ayaa isku degaan baa tihiin, walaalaa tihiin, dadka walaaleeya.
Ilaa dhacnay iyadoo hawluun lagu jiray, hawluhuna ay ahaayeen maanta yoomkii u dambaysay ay ahayd een kaambeynka lahayn oo hawluhu badnaayeen. Sidaa darteed in yar baannu dib u dhacnay, raalli naga ahaada. Marka hore, marka koowaad, waxaad tihiin mid baa tihiin, mid baa tihiin.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee quruxda badan le inoo yimiday, Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka ayaan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa bulshadii reer Tulli, bulshadii reer Tulli ee xusbiga Waddani ayaa idinku soo dhoweynaynaa oo idinle gacmo furan. Dadkaasi soo dhowaada, soo dhowaada. Wuxuu idin leeyihiin bulshada reer Tulli waxay leedahay: walaalayaal, annagu waxaan nahay ururkii xusbiga Waddani.
Qola iyo qabyaalad iyo danaysi, qola iyo qabyaalad iyo danaysi midna inagama soconno. Dadka waa la kasbadaayo, kolba nin siyaasi unbaa bribed ka dhigto oo jeheeyo dadka isku dira. Annagu isu kiin diri mayno, walaalanaynu midaynanaa.
Waanu midaynaynaa.
Ma kala qaadano Jaaraa Horoto, Dila, Wacays Dhukur, Hindhaysa iyo Tulli, midna ma kala qaadano. Annagu waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ee dadka suuxinaya ee inagu danaysanaya, in badan baa lainagu soo danaystay. Tashada maanta inagaa tashanaya. Halka iniidana walaalihiin baana, halka iniidana degaankiinni baa nahay, waa niga naxanaa. Halka iniidani waa Waddani.
Wasiirka waxbarashadu iskuul yar halkaa ma ka dhisay? Waxa maanta uu idinku sheegayo, uu idiin sheegayo Jibraacinow oo reer hebelow, idinku Kulmiyaa tihiin. Ilaah baa nigu dhaariye, caqligiinnu waa ogaaday dee. Ka noqda, reerkiina ka tashada. 27 sanuu Somaliland joogay, wasiirkii waxbarashadu ahaa. Iskuul yar maanta Tulli ma laha, iskuul yar maanta Tulli ma laha. Berrina laba cishaana u hadhay. Waxaan u sheegayaa qolada calanka Kulmiyaalka ka taagtow, laba cishaa hadhay, ma soo noqonayo. Ka sidaa idinku yidhi baan soo noqonayn.
Kulmiyaan soo noqonayn. Waxaa idinka markhaatiya kaa iminka sidaa idin lihi 27 sanuu joogay, hankiisuna halkaasuu ahaa. Weligiiba xisbi dhacayuunbuu la socon jiray, kuwii udub ridana weeyaan. Iminkana obsiyaa ka soo baxay oo inta ku hadhay waa intii udub dumisay. Waanu dumayaa, waan idiin sheegaya, taana ogaada. Ani haddii aad maqasheen oo cidi tidhi Jibraacin baa Kulmiyaa, been bay idiin sheegeen. Annagu dadkii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani aasaasay baan ahaa. Ninka ugu badan ee gobolka Awdal marka la eego dhaqaalaha ugu badan xisbiga geliye baan ahaa. Kuwa halkaa ila joogaana mid bay ahaane, laakiin cabsi baa hayso intii aan soo socday ayuu.
Marti sharafta, mudanayaasha iyo shacabka weynaha ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyaan leeyahay, waan idin wada ducaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa maalishii iigu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay intan aad ka soo wada qayb gasheen, sidaad u heelan tihiin, sida hawsha aad ugu taagan tihiin. Allah idinku guuleeyaan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Anna waxaan ku faraxsanahay oon isku ku kalsoonahay naftayda inaad mid ii tihiin, haddaad tolkay tihiin iyo haddaad reabtigayba tihiin, mid inaad tahay, mid inaad noqotaan baan rajaynayaa. Isku degaan baan nahay, isku maxay ahaydee dhul baan nahay, isku beer baan nahay, isku ballay baan nahay. Waan garanaya anigu halka wayla waan ku dhashna, Yurub baan dhalane. Nin walba wuxuu yahay waan garanayaa, habaryartay, abtigay iyo adeerkay iyo ilma adeerkayba waan garanayaa. Marka cidina kala wicwicisiyo, cidin wax idiin sheegtay ayna jirin, aqli baad u leedihiin baan u malaynayaa. Marka wax kastoo la horoo dhacay iyo wax kastoo la horoo doldaloo laynagu sheegayba, maanta laydinka taagan yahay inaad mid noqotaan. Anigana aad iga
Soo mid ma ihidin?
Anaan iniga markhaati kaco, anaan iniga reabtigay baan aad u farayaa fariintaas, rag iyo dumar iyo habaryara ilma abtiyaashay, inay waxoogaa farta ku yargodan tahay.
Sawtulli mid maaha.
Marka iyagana aad iyo aad baan uga sugayaa. Waxaan leeyahay kollaba reabtigay lagama waayayo. Aad iyo aad baan guul baan idinka rajaynayaa.
Hudi ay tolkeed garteen in ay Jibraacin codkeega ula diyaar noqdaan inantay abtiga u yihiin. Ninkii kala baydhaa biritoole ayuna odhanin godob bay noo gashay. Kulmiya halkaasuu ku dhacay, wax laga sugayo rajihiina ma jirto. Diyaar waxay uga tahay tolkeed, way ku kalsoon tahay, laakiin reer abtigeega dhinaca u janjeedha waxay diyaar uga tahay kii codkiisa sii waayow berri yaanad odhan godob bay iga gashay inantaan abtiga u ahaa. U diyaar ahaada inantaad abtiga u tihiin. Sarar bay idinku leedahay, cadkeegii bay idinku leedahay. Beesha Jibraacin baa weliba la hadlayaa. Beesha Jibraacinay inanta sararteedii inaad siisaan ayay diyaar idinku tahay. Maantaana kow u ah waxay u soo baxday maanta reer abtigee tolkeed awalba way dhaadhaaf, way soo dhaaftay, laakiin waxay tidhi abtiyaaladay ayaan maanta u diyaarahay. Abtiyaaladeed ayay maanta xoog iyo xoog iyo xoogba ugu diyaar tahay. Hadday Cabdilaahi ka raacaanna ciil bay kuwaasi ku dhaceen oo way halkaasu ku hadhay. Hadday diyaar u yihiin intay abtiga u yihiinna, yaa annaga halana yidhaahdo ahaan ku faanno inantii aan dhalay guul bay had qaaday.
Joogtaba midnimo haddaad keeni weydaan, dee waxaan maray waxba ma haysaan. Idinkuna hadhow dee xisbiga eedayn maysaana, idinkaa doortay. Sidaa waxa la iskugu soo noqnoqonayaa ma jiro. Midun baan saanu idin wax xisaabinaya, idin odhan maaya maanta waan idin sharrixi maayo, idin sharrixi maayo waxaad doonaysaan. Waan idin xasuusinayaa. Dhegaysta, dhegaysta. Waan idin xasuusinayaa. Waxaan idin leeyahay codka aad leedihiin yaanu idinka khasaarin, yaanu idinka khasaarin. Warqadaha waad haysataan, meesha la marinaya khadka waad aragtaan. Haddaydaan garanayn ha imanina, waa inaad garataan. Warqadaha nin walba waa loo qaybiyey, wii ka hor baa la qaybiyey, nin walba u garanaya halku marinayo. Kaan maanta garanayni dee waxaan u malayaa inuuna codkiisu macno badan lahayn. Waa inaad aad u garataan taa. Midda kale, wax waloo la sheegaba iminka waxba kama jiraan. Walaaca hebel baa soo meeraystay, iskoo meeraysanay meelahan marmarayay, waxa male. Waa maalinta u dambaysa markaad marisaan codkiinnu halkaa unbuu ku jiraa.
Basiinleyda gabay waan ka saa'iidayey sabaan iyo sabaan waxaan ka tegey suunta loo maray sabaan aakhirgooye waxbaan iguba seegaynay xalunbaa saqdii dhexe hurdadii saarlay timayee sideedaba waddanii oo anoo idin salaamaya saaciida xumayee baheed samada kaa geeye dabayshana lagu sikhirsidii Nebi Sulaymaane, dabayshana lagu sikhirsidii Nebi Sulaymaane surmada cidhiidhyo Rabbigu Kaa salaamadiyees adigoo siraadkiifko samakono abartaadeye haddaan sawd kaloo baydho cirkoo gudhnaan jiray hadduu cirkoo gudhnaan jiray hadduu guudka ka ilaaco gowlaal xoogliya hadduu gibil madow yeesho inuu soo gucleeyaba hadduu degada soo gaadho inuu soo gucleeyaba hadduu degada soo gaadho galayaasha dooxaa haddii daadku gilicleeyo gellaydiyo hadhuudhkii haddii gebi ka dheeraado gallad mahad Allahayow.
Safarka ugu dambeeyna Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenkeenaan la socday. Hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Maamaa Soomaalidu waxay tidhahdaa dheri hadba ninka u dhowbaa lafta kala bax. Soo saas mayn haddaan khaldanayn. Dadka deegaankan degan hadday noqoto Jifageliley, magaalo caddi waa magaalo qudha. Dadka halkan degan waxaan leeyahay maanta dherigaa Maxamed Cali dhadhaarayo idinkaa ugu dhow. Madaxtooyada idinka ah. Fursad baa fursaddii Somaliland hoggaankeedii baa maanta idinku yimid deegaankiina. Fursadda ka faa'iidaysta, hadalka badin maayo, dad badan baa socda, waqtigu inuu gaaban yahay. Ballanteenu waxa weeyaan waqtiga dhow baa idin hadhay. Kulli aniga Cabdikariin dhalinyar badan waan idinku soo noqonaynaa intaa doorashadu ka hadhay. Halkaan idinla degnaanaynaa.
Waxaan u sheegayaa maanta halkaan sawirkaan u dhignay inuu ku sutanaado xisbiga Waddani waxqabadkiisa uu u qaban doono deegaankan. Waxaana doonaya la xisaabtan mar wal oo maaragtay halkan doorasha dhacdaba in wasiirada iyo xildhibaanada intaba lala xisaabtamo. Maxaad dadka u qabatay, maxaad dhulka u qabatay? Maantana waxaan halkaa ku sawiran taariikhdii Waddani. Hadhowna la xisaabtanka waxaa imanaya in lala xisaabtamo, dadweynuhuna ay waxqabadka ay u qabtaan halkaa berri ay kula xisaabtamaan.
Dadka lama karee. Dadweynaha reer Jufo, haddii laydinku yidhi Kulmiyaa tihiin, in badan baa layidhi Jufo waa Kulmiye, laakiin waxaan ogaanay inay been tahay. Kulmiye 7 sannadood ayuu waddankayna haystay, waxayna soo badeenna waad garanaysaa. Waxaase nasiib darraa in wasiirradeennu intay halka yimaadaan dadka ummadda halkan ku nool ee Ilaahay isbadaa ay kala qoqobaan. Rag baa halkan yimid oo yidhi idinku ree hebelow Kulmiyaa tihiin. Dadka halkan ku nooli weligood laba meelood ma kala maraan, dantoodu waa isku mid, noloshooduna waa isku mid, waxay doonayaanna waa isku mid, baahida ay haystaanna waa isku mid. Waxaan maanta idinku bishaaraynaynaa, waxaan soo marnay Gorayacawl, waxaan soo marnay Tuulii, waxaan soo marnay Odax, waxaannu soo aragnay dadkii wada noolaa oo midaysan oo mabda'oodu meel yahay. Waxaynu maanta dooranaynaa xisbiga Waddani. Waa rajada qura ee waddanku leeyahay, Somalilandna leedahay. Qolada halkan timiday ee ini kala qoqobtayna 2 cishaaba u dhimanba, 3 cishaa u dhimanba, hawshoodii 3 cishaa u dhiman. Marka waxba dhib inaguma hayaan. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa inaad midnimadiisa adkaysaan. Dantiinnu waa isku wada mid, baahidiinnu waa isku wada mid. Waxa halkan laga qabtaa idinkoo dhan buu idin anfici doonaa. Horeba anu intii halkan ku koran garanayo maan arag dadkaasoo baahidoodu kala duwan tahay ama waxay doonayaan kala duwan tahay, mabda'ooda iyo waxay doonayaan waa isku mid, meel bay ku wada dhintaan, meel bay ku wada noolaadaan. Iminkana waxaa musharax inoo ah Maxamed Cali Aw Cabdi oo ka yimiday deegaanka, oo deegaanka ka yimiday. Isagoo nin deegaanka ka yimid ordayana libaaxley nin jooga waxaan u doorannaa waa dembi. Marka farxad bay noo tahay. Waxaan maanta ogaannay inaan annagu dhinacayaga malaha kabad yar daanay, haddaan mar hore soo horrayn lahayn Kulmiyaba ma yimaadeen. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa doorashadu markay dhacday iyo Waddani markuu guulaystaba inaana meeshaa raadka laga qaadin oo il gaara lagu hayo.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallim.
Runtii maanta waa maalintii kaambeynka ee u dambaysay xusbiga Waddani. Waxaa nasiib u yeeshay inaan soo booqanno dhowr meelood. Runtii ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ayaa tiimkaa wata maanta oo ka soo boqoolay 3000 oo kilomitir ayuu ka soo boqoolay. Ninkaasaa wata, Allaha daayo, iyo inta kale la socotaba Allaha daayo. Waanu ducaynaynaa. In yar baan u xasuusinayaa dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay ee SNMtu dagaalamaysay, halkani aag bay ahayd. Imise hebel baad garanaysaanoo halkaa lafihiisa yaallaan maanta?
In badan.
Ma garanaysaan in badan? Tiraa male. Aag baynu ku jirnay. Waa tii la soo geli waayey, foodda la soo gelin waayey. Nin laangadha ah.
Waan idin wada salaamay. Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si aad u soo baxdeen iyo sidaad u soo dhiirateenba. Waxaan ilaahay guulaystaan ilaahay insha Allah. Waxaan codkiina idinka baryayaa inaad Waddani ugu wada ridaan insha Allah. Innagana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay isku keenbeego mar kale oo aad ka farxad badanahay, aan wax idin tari karo, waxaan idin qaban karno. Guulaysta baan ilaahay insha Allah. Dhammaantiina isku xidhnaada insha Allah. Wixii dantiinu inagu jirtana wada yeesha, dantuna Waddani bay inoogu jirtaaye. Dhammaantiina insha Allah kaadhkiina iyo fartiinaba maaragtay ku ilaashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Jibraacin ee Jufagililey, halkan waxaan ka leeyahay annaga maanta horteed na looma imanin calan haddaanu ku soo dhaweyn lahayn iyo haddaanu ku soo dhaweyn lahayn iyo koofiyad garan midna na looma keenin. Maanta oo keliya magacaygana waxa la yidhaha Sucaad Qaasim Cilmi Deeriye. Markaasi na looma imanin, waayo maanta markaanu nimidnay ee la yidhi maxaa Waddani baa yimiday, waxaana laga dhaadhiciyay inay reer Nuur isku raaceen Waddanii, Habar Carfanaabkay doontaa ahaatay isku raaceen Kulmiye. Dabadeedna annaga calanan ku soo dhaweynana lama siin, garanan ku soo dhaweynana lama siin. Waayo markaasi maxaanu samaynaa? Dhallinyartii calankii Kulmiye ku wada labisnaayeen, annagu shilmadihii baanu huwanayn, xijaabadii baanu xidhnay. Waayo maantii oo maalintii ugu dambaysay markii la yidhi ha yimaado Kulmiye, ha loo tumo Waddani, ma naafici karnaa? Ma asbici karnaa? Waa maya. Dee markii dambe haddiina la yidhi waa annaga markii hore reer Nuur baa meesha yimid baana la yidhi, laakiin haddii uu adeerkay noqday aniga Waddani baan ahay.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay imaatinkaa nimad deegaankii aan u dhalannay een deganayn aan ku noolayn. Kulley halkan arrimo badan baa ka dhacay. Ka xisbi ahaan waxaan ka raalli gelinaynaa cabashada kolley timid, waan ka raalli gelinaynaa. Waxaan kaloon aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee quruxda badan leed noo samayseen, eed ku soo dhoweyseen Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo maanta hormood ka ah wafdigan aan nala socda iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka. Intaa marka laga yimaado, innagu dad isle baynu nahay, dad wada nool baynu nahay, dad Ilaahay meel wada dhigay baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa aad ka hadlaysaan waa waxay Kulmiya gabtay weeye. Waddankan 10 sanay joogeen, 7 sanay joogeen, waxaad iskuul u weydeen, eed goob u weydeen, eed beel u noqon weydeen, gaar u taagan, waxa sabab u ah dawladda Kulmiyaa sabab u ah. Dawladda soo socota ay madaxu inooga yahay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo deegaanka u dhashay, waa kuwa aynala jooga. Waxaan ka doonaynaa inay meeshani waxa ay ka tabanayso loo qabtaan rabnaa, oo loo taro dhallinyarta, oo mustaqbal loo furo, oo wax wada lahaanshihii, wax isku ahaanshihii la soo celiyo. Dadkayna ina kala irdheeyey, ina kala durkiyey, ina kala fogeeyey waa Kulmiye. Cabdilaahi inta dadka ina kala fogeeyey waa xukuumaddaa Kulmiye. Kulmiye way tagtay, waa bedeluu baa loo bixiyey, way socotay Kulmiye. Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Maxamed Cali ha guulaysto! Cabdiraxmaan Cira ha guulaysto! Quruxdu ha guulaysato! Waddani ha guulaysto! Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegaynaa, maanta safar dheer baan soo galnay, Garayacawl baan ka bilownay. Wafdiga waxaana watay maanta hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka oo garabkeenna taagan oo deegaankaa. Intaa marka laga yimaado, shaqo badan baad soo qabateen, hadday magaalada tahay iyo hadday degmada magaalo cad tahayba. Hawlihii aan soo haynay gebagabadoodii baan joognaa maanta. Waxaa laydinka doonayaa inaad barkinta sii dhigataan kaarka aad ku codaynaysaan. Waxa inoo hadhay saacado kooban baa inoo hadhay.
Oo guushii ka hadhay. Saacadaha kooban ee inoo hadhay waxaa la rabaa inaad kaarashiinna aad halka idinku dhow sii dhigataan. Waxaa laynaga doonayaa inaad carruurtiinna u sii diyaarisaan. Waxaa laynaga rabaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo inaad u sii diyaargalowdaan dabaaldegga guusha xisbiga Waddani, inaad u sii diyaargalowdaan, taasoo ku jirta gacmihiinna qaabka aad ugu codaysaan ku jirta. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waddanku wuu iswada raacay, waddanku wuu iswada raacay. Waxaase laydin farayaa labada cishee hadhay haddaad reer magaalacad tihiin inaad xaggan ku fooftaan. Xaggaad ku foofaysaa waa maxay? Xaggan hablihiinnii baa idinka xiga iyo cubadkay dhaleen. Maxaa inaga haya Wajaale, Allay Baday, Kala Baydh, cidda deggan waa inteennii. Shaqadaa idinkaa maanta laydiin dirayaa. Muuse Biixi loogama tegayo Wajaale, Allay Baday iyo meel kasta oo ilaa Gebile laga gaadhayo.
Waxaan in yeelnaa wakhti gaabanna, wakhtigoona waad jactateen oo lama filayn. Maanta deegaanku dadkii way maqan yihiin. Waxaa laga rabaa intiina inaad inagu soo wacdigelisaan oo waxaan warkayaga aad inagu naga sii turjubaantaan, oodna waxaan la soconnay iyo intaan ahayn iyo dadku siday ahaayeen. Dadka la qoqoban maaye, cidday ahaayeen waa inaad sheegtaan. Waan soo wada garanay inteenan. Dadku inay qaybsamin inaad dadka ka dhaadhicisaan, inaan dadaallo. Nin walba kaarhkaa gacanta ku sii hayso, kaasaan cadowna iskaga celinanaa, cidna ku dagaalamanaa. Soo dhoweeya dadka inoo martida kagale deegaanka inoo soo dhoweeya, inoo shukaamiya. Gebigiina wada siyaasi noqda, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu hadalka badin maayo, horena isku aragnay safarka ugu dambeeyna Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenkeenaan la socday. Hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Maamaa Soomaalidu waxay tidhahdaa dheri hadba ninka u dhowbaa lafta kala bax. Soo saas mayn haddaan khaldanayn. Dadka deegaankan degan hadday noqoto Jifageliley, magaalo caddi waa magaalo qudha. Dadka halkan degan waxaan leeyahay maanta dherigaa Maxamed Cali dhadhaarayo idinkaa ugu dhow, madaxtooyadii idinka ah. Fursad baa fursaddii Somaliland hoggaankeediiba maanta idinku yimid deegaankiina. Fursadda ka faa'iidaysta. Hadalka badin maayo, dad badan baa socda, waqtiguna uu gaaban yahay. Ballanteenu waxa weeyaan waqtiga dhow baa idin hadhay. Kulli aniga Cabdikariin dhalinyar badan waan idinku soo noqonayna intaa doorashadu ka hadhay. Halkaan idinla degnaanaynaa, ma garatay? Waxa weeye markaa waqtiga kooban oo adkaysta dhexda xidha saad kaadhashiinna aad noogu helin lahaydeen. Intaas baan idinka doonanaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed. Dhammaan halkan waxaan salaamayaa dadweynaha halkan iskugu yimiday, mudanayaasha, marwooyinka, dhallinyarta, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Siyaasiyiinta dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Sida fiican ee sharafta ku dhig jirto ee kalgacalku ku jira aad maasha Allah noo soo dhaweyseen, eed iskugu soo ururteen saacad wakhtiga yar ee gaaban ee nagu nimidna, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay wakhtigu waa sidaa hore loo wada sheegay, waxba inooma hadhin. Waxa weeye waa kaadhkii kaadhkunbaa inoo hadhay iyo kurididii baa inoo hadhay. Marka nin walooba de adkayso wakhtigare gaaban ee inoo hadhay, guushana gacantiina ku jirtaa. Maaragtay, gacantiina ku guulaysta, farta ku guulaysta, la hela ha la seegina xisbigeenna Wadani. Insha Allah waxaan idin rajaynayaana isbeddel khayr qaba inuu Ilaahay idinka dhigo. Intaan qaban karna waa in yara inaan nila dadaali doono insha Allah markaan guulaysano. Anigoo hooyo ah oo idin wada dareemaya dhibtiina iyo tacabkiina iyo meeshaad joogtaan idin wada dareemaya, aad baan.